Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meel walba joogtiinba soo dhawaada, ku soo dhawaada Holac Team. Waayahan waa kala maqnayn. Halkan waxaa gees iga fadhiya ninka saaxiibkay Abwaan Axmed BBC ah. Anigu kulley waxaan ahay Culusow. Asxaabta Holac Team in muddo ah ayagu waa kala maqnayn. Marka sida aad noogu inaad waa inaad isku xiisnaa filaa, annagu waa idin xiisnay, adinkuna sidoo kale. Marka soo dhawaada. Marka horeet waxaan soo dhaweynaya intaana barnaamijka naga gudagelin saaxiibkii Ahmed Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsan tahay Abwaan Shaafici galabta inaan halkaan iskugu nimaano, dibna aan u bilowno page-kii waayaha naga dansanaa. Asxaabta kolley wax badan bay naga sugayeen, laakiin Dib u dhac baa nagu yimid aad u badan, xilli maaragtay waxbarasho iyo imtixaanaad iyo xilli kala guura, marxalad kala guurahana gashay.
Aad iyo aad. Haa, xilli kala guura. Xaaladda kala guura.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dib u bilaabi doono barnaamijkii.
Haa.
Aan halkan kanaalkan aad nagala socon doontaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dardargelin doono. Xitaa pages kala badan oo furan way jiraan oo iyagana aan rabno inaan aan kusoo gudbino haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo aad asxaabay. Kolley horta haddii aan soo fadhiisano halkan, aniga ninkaan saaxiibkay ah iskuma cusbino. Waxa waaye mataqaanaa, waayo badan waa soo wada joognay. Warka haddii halkan aan nimaadno, kolley gabayo iyo baalka le riwaayado iyo waxbaa nooga barateen aan jeclayn inaan idiin soo gudbino. Haddana waxa waaye ma fahantaan ayagii aan soo gudbinaynaa. Marka galabta horta waxa waaye ma fahanteen intaana ninka le Axmed aana gelin barnaamijkanaga nala kaga barto gabayadii iyo waxa waaye ma fahantay barnaamijyadii kale.
Galabta maxaa ka noo haysaa? Aha.
Kolley barnaamijku looma kala maqno, waxa waaye faano la fara kama qodnee.
Sax.
Axmedu, waxaa jirta su'aalo badan oo ay na soo weydiiyaan asxaabta ku xiran Holac Team iyo sidoo kaleeto asxaabteeda kaleeto oo ay meelo badan iga soo weydiiyaan.
Sax. Sax.
Marka Abwaan Axmed Cabdi Warsame, waxaa lagaa rabaa waa kuma waay su'aashu si u dhacaydo. Kulley Abwaan Axmed Cabdi Warsame waa kuma markii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya taariikh nololeedkaagii iyo haddii Ilaahay guranaya howlo badan soo gelayda. Marka haa haa, iyo qof walba wixii uu yahay.
Iyo qof kasta qubanihiisa, qof kasta ilaa qubanihiisa qoorta ugu jiraa
Marka barnaamijka halkaas sidiisa noogu sii dheeraan, waxaan wax yar ka rabnaa inaan ka xusno ninkan Axmeda oo aad su'aalihii aad na soo weydiideen inaan ka jawaabno. Tusaale ahaan aniga dhowr jeer ay soo weydiiyeen, aniga ugama jawaabin, qofna ugama jawaabino, ana adaan kula sugaya.
Sax.
Marka Abwaan Axmedow, aniga kolley Abwaan Axmed haddaan ku hormaro intaan ka aqaano, haddii la yidhaahdo tacriifka bixi, Axmed Cabdi Warsame waxaa ku aqaana saaxiibkeeya muddo 2 sana camal ah aan wada shaqeynaynay, suugaanyahana suugaantiisa aad aan u taageero, ganacsado ah, bahda waxbarashada ka mid ah.
Sax.
Kolley baagamudo maa sideedoo kale waa la arki lahaa baagamuddade. Axmed, bal soo dhawow saaxiibow. Qaaraa su'aala isweydiiyan waxaa ninkan Axmed waa lagala dhaxal laho ayey ama awowa gabayada iyo waxyaabahaas halkaas ka keenaa ilaa adaanka anuu ma naqaan ilaa ayey inaa ka keenta hadda.
Sax.
Marka Axmedow, soo dhawow saaxiib macaane, hadalkiina waxa weeye faham.
Waa ku dhowahay. Run ahaantii qofba cabirkiisa iyo curinta suugaantiisa intay jirto yaa lagu wax ku qeexaa ama wax ku arka oo aragtidiisu ay tahay.
Aad iyo aad.
Kolley aniga hadda malihii ceel baa igu dhaliyay suugaanta.
Aad iyo aad.
Farxad badan oo la ku aan arkay ay igu dhalisana malihi. Laakiin hidaraac, laakiin wax la yidhaha hidaraac baa jira oo aduu ayeeyo dad ka soo fiirsaday meelahaas oo ayeeyo iyo xaggeeda.
Haa, cara iyo aad u weyn. Haa, waa dareemeynaa hidaraac.
Haa, awowayaal xoogaa iyaga laftooda waa jirtay oo hidaraac waa ku lahaa, laakiin meel kale iga soo galay garan maayo, halkaas kaliya iga soo galay.
Haa. Aad u weyn.
Murtida inaad qofku si iskugu taxallujiyo waaye, laakiin haddii aduu maanta inta meel tagtay aad damacdo inaad buug diyaariso, waqti yar baa ku diyaarin kartaa, soo maa?
Haa. Haa. Aad iyo weyn, waa sax.
Suugaanta sida aad ku diyaariso waaye aduu aad u diyaarin karto ama wax u qabato, ma garat?
Haa. Aad u weyn.
Marka aniga wax dadku iga aaminsan yihiin waxaa la qof kasta qumanihiisa qoorta ugu jira.
Haa, qof walba qumanaysa horta suran.
Haa, sida bulshada qofka u arkaan iyo sida isagoo isku arko way kala duwan.
Aad u weyn.
Aniga kolley qof hadartiisa nin suugaan badan ba iskuma arko marka la ii fiiriyo.
Aad.
Oo waxaan rajeey, waxaan is leeyahay dad badana kaa sarreeyo magaalada jooga.
Haa. Haa.
Dad qofka ugu hooseeya iska soo inaan ahaan aaminsanahaba.
Haa. Haa, waa markaas ka hadasho adiga xagaaga fikirkaaga.
Haa, xagga suugaanta. Laakiin haa, laakiin boqolaal qof oo iga sarreysa way jiraan, magaaladana way joogaan.
Haa.
Haddii wax dabcaan inaan curiyaan aniga iga sii mid iga badan curi karaa.
Haa.
Marka
Marka waxay leeyihiin dadka su'aalaha isweydiiyaan waxa weeye nin dhalinyaro ah oo waxa weeye mataqaanaa kolley suugaantaada marka la fiirsho. Axmedow, anigu marka suugaanta In muddana waa kusoo dhex jiray, haddii Ilaahay guran yahay, waxna waa kan sameeya.
Sax.
Marka si dhowr jeerna sidaan sheegay, suugaanta anigu aan curiyo waxaan ka jeclaa suugaanta kaleeto oo aan goobo.
Sax.
Sida waxa waaye mataqaanaa gabay qabad aan markii hore kusoo galay suugaanta.
Sax.
Marka suugaanta marka aan fiirsho oo suugaanta aan fiiriyo, suugaan waxa waaye mataqaanaa dhinacyo badan taaweyda oo suugaan waayeel ah oo haddii Ilaahay guran yahay miisaankeeda waxay u dhammaystiran yahay.
Sax.
Marka dadkuna waxa weye waxay leeyihiin ninkan dhalinyarada ah, ninka la yidhaahdo abwaanka hal abuurka muddadii gabayadiisu ama isaba ahaynba kuwo isugu leeyahay waxa waaye ma fahantay oo haddii Ilaahay guran yahay uu
Sax. Sax. Oo soo xaday miya?
Maya, xadiis maahane, waa lala soo toosiyaa oo checkinka iyo meelaha soo marmariya.
Haye.
Adiguna haddii waxaa anisa aan sidaan kugu aqaanaba xataa ragga dadka nood iyo wax ku qoran maad ahayn.
Sax.
Oo waxaad samayn jirtay baalka la yidhahdo dadka suugaanta korka qora ah.
Sax.
Marka taas ka warran, xaalad dhihi lahayd?
Horta waa mahadsan tahay. Aniga qof ama awowaa ama ayeeyaha u taakuleeya horta xagga suugaanta haddii la fiiriyo iga taakuleeya ma jiro. Ilaa qof waxaa laga taakuleeya Dadka taakuleyn markaa tiraa taakuleyn markaa tiraa waxay u qaadanaya xoogaa lacag siin iyo xoogaa inuu umaleeyaan laga yaabaa, laakiin aniga wax taakulayntaas oo xagga gabayga iga taakuleeya ma jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo Meel walba waxaa laga taakuleeya. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga haddaan dabcan maanta caawa inaan gabay sameeyo waqti yar sikimay u qaadanaya inaan murti qaabka u socoto, qaabka u dhigan tahay la yaqaano qeexan inaan soo saaro.
Sikimay kuu qaaday, Aad iyo
Runaantii haddaad dabacdo inaan gabaydana waa iska gabyaya maahane, waa inaad wax qeexan la timaado. Haddaad tirahdid hadda waa gabyaa maantay oo alif iyo ba iyo ta iyo ja isku darto, qaafiyadda ka wareejiso, haddana qaafiyaddaada ka wareejinayo.
Oo qaafiyadda ka wareegto. Aad iyo Ulajeeda la'aan, ulajeedada iyo ararta aada kala soocin iyo
Hadafkii haysta soo socda misna aada kala soocin.
Aad iyo aad, waa wax dhalinyaro badan haysta.
Okay, isagoo daba go-an mid kale aad bilowda haddana doo kii ka salgaarin.
Dulucdii ararta isku daraan.
Aan u dhaadhicin. Marka saasaad ila mid aniga gabayga.
Marka wax macallina macallimiinna
Ma wax macallin oo iga taakuleeya
la kaashato lama arko. Aad iyo aad.
La kaashado.
Aad iyo aad.
Halkaasa.
Marka aad u weyn niyow. Marka waxa weeye Axmedow, bal inta haddii aan uga soo gudubno sheekadunadu kolley qaraxana waa iska ahayd, su'aalana waa dadka uga jaahil bixinay.
Sax.
Kolley ninka Abwaan Axmed inuu magaalada joogo, suugaanyahanada magaalada bahda waxbarashada kamid yahay, ganacsada uu yahay, waxaasna waa sheegay. Halkan kolley haddaan nimaadnana waxaa nooga barateen suugaan iyo waxba oo dhan aan keeno sheegay. Bal Axmedow, waxaan kaa rabaa tixdii tix gubaabaa oo mar dhaweedna aad waxay iga taataabatay abwaane, inaad bal baalka la yidhaahdo noosha aniga daawadayaasha Aan noo sharaxdo.
Aad noo sharaxdo. Horta tixdaan adigu beri dhexaan sameeyey oon aad u fogeyn.
Aad u weyn.
U fogeyn. Marka waxay u dhacaysaa Soomaalidan kala guudhay, kala go'doon, kala gar qaadayn, dadkeennan guran oo garkii geesta ka caddaaday, oon garaad la dooniya lahayn guweyn gaban yar oo wiila, oo gabal dhiciya waa beri gabow geeska wada haysta, oo kii la gembiyey oo xalay go'o iilka galay hoose, gurmad iyo booshka raarsaday oo gelin usoo aara, oo gacan ku-dhiglaha gawda xumaan guriga joogayni, guuto iyo gaariyaal wato oo gudinta soo faysto, laba gaas inta loo kala go'o la isku gowdhaan, oo gurmad iyo rasaas la isku guro weerarku isgaaro, oo geesiga iyo garaadka ku go'o gabankii naafoobo, inay godob awowgee taa anuu ka garansiin, geesigii markii gumac ku dhaco galowdu naafowdo, markii uu go'ahayay galgashay geed kastaba jiiro, gelinkaas inay geeritaad maanka gelisaay, golo kastaba fidnadan garabsanee gurada noo saaran, dowlad guun ah oo kii gardana gawrac ugu deeqda, dad garaad leh oon gaasirin diintoo gaalka naga reeba, oon gamac goorna aan aqoon gelin kastuu joogo, innaguna gu'yaalkii kastaba gabay ku taageerno, guubabada raggii garanayo gabayga xeerkiisa, murtigaana oo ka geesiya ka geesi aad u kala gaadh, oon gobol kastaba geynoon aad u garansiino, sidii aan u guddoonsiin lahayn aan bulsho, sidii aan u guddoonsiin lahayn aan bulshada garashada yeelno, madar gaafan guuleetadu jaray gees walba oo curatay, gelin dhexe hilaac gaaray ee gaaxda wada maalay, guddiga go'aanka ay wadeen geesna uga leexa, kuwa barwaaqo geygoo nabad iyo gobolladoo raacsan, Gaalkacyo Garowgiyo ilaa gedaha Soomaali, Galmudug gobollada sheegto oo wada gabaadaysan, haddii la isku geeyo go'aan fiican laga gaaro, gablamaha gelin dhexe socdo gaadmada u taagan, oon giir lo iyo gurida dhaan dhaqan oon geel iyo ari raacin, oon guri iyo ganacsi ceerka iyo guurba filanaynin, gagabkaas midku gelin arkaba madaxa goynahaya, garta oo guula baa jiray gees isaga leex, guula baa jiray gees isaga leex.
kala gar qaadayn, geesta ka caddaada, gaban yar wiila, geeska wada haysta, ilka gala hoose, gelin usoo aaray, guriga joogay, gudinta soo haysta, la isku gowdhaan, weerarku isgaaro, gabanku naafo, marka garansiin, galowda naafo, gees kastaba jiir, maanka gelisaa, galada noo saaran, gawrac ugu deeqda, galka naga reeba, gelin kastoo joogo, gabay ku taageerno, gabayga xeerkiisa, aad u kala gaar, aad u garansiin, garashada yeelno, gees walba, gaaxda wada maalay, geesna uga leexa, gobollada raacsan, gedaha Soomaali, waa gabaadaysan, fiican laga gaaro, gaadmada u taagan, geel iyo ari raac, guurba filanaynin, madaxa goynaya, garta oo gees iskaga leex, Gees iskaga leex.
Saas waa.
Aad iyo aad. Waa maaso aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii Abwaan Axmedow. Marka kulley gabay aad iyo aad u wanaagsanna waaye, bulshada Soomaaliyeedna waa gaari doona, waa gabay gubaabaa. Marka waxaan leenahay Soomaalida sugaanta ayaan daaqdo aad u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo
Insha Allah meeshan oo kale waa soo bandhigi doonaa barnaamijyadii iyo waxyaalaha lakaga barta haddii la yidhaahdo.
aad iyo aad.
Marka waxa waaye followda iyo shareta iyo like-tana dee waa dhankiina.
Haleel Media iyo Holac Team.
Haa, Haleel Media iyo Holac Team iyo meel walba aad nagala socotiin. Waxa waaye na soo dhaweeya asxaabi, waa kala mashquulna weyahan.
Ay, insha Allah.